Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadeel idilkiiba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan wax badan kaga ogaan doono, islamarkaasina aynu ku falanqeyn doono waxa uu yahay barnaamijka Cafis oo muddooyinkii ugu dambeysay baa dhulka Soomaalida aada uga hana qaaday. Barnaamijka waxaa iigu martiya oo aan wax badan ka wareysan doonaa asaasaha amabase guddoomiyaha guud ee ururka Cafis, Weli Xasan Xaashi.
Waa mahadsantaha, Qadar.
Haddii aan yar idinka tibaax bixiyo, Weli waa nin suxufiya oo ka shaqeeya warbaahinta waddankaasi Finland, sidoo kalena waa nin isagu markaa isku dubariday fikirkan cafis amaba in bulshada Soomaaliyeed waxa cafis la yidhaahdo ay isla qaataan, isagu markaasi ka hindisay gudaha dhulka Soomaalida iyo meel ka baxsan oo ah wadamadii ku noolaa ee qurbaha. Ugu horreyn, Weli, waxaan ku weydiin lahaa, waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa oon kugu soo dhaweynayo marka koobaad, bal si guud inooga tibaax bixi waxa uu yahay barnaamijka Cafis.
Aad iyo aad mahadsantaa, Qadar. Waa ku faraxsanahay in halkan Hargeysa kula joogo. Hargeysa waa magaalo runtii aan aada u jeclahay oo aan maaragtay 10kii sano lasoo dhaafay aan kusoo laalaabanayay, mar waryaal aan ku tababaro iyo maraan maaragtay programming ka sameeyaba. Inta kale saaxiibo badan aan kuleeyahay, familo badan aan kuleeyahay. Marka waa ku faraxsanahay in Hargeysa horta aan isku aragno. Barnaamijkan Cafis runtii waa barnaamij aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba ay u baahan tahay inay dib isu cafiyaan oo loo abuuro jawi cafis loo abuuro. Jawi cafis loo abuuro waxaan ka wadaa in laga wada hadli karo: war horta maxaan dhibahon isu geysanay, maxaa dhaqanadeena ka qaldan, maxaa culturekeena ka qaldan, maxaa soomaalinimadeena ka qaldan? Markaa taa aan iska wareysanana kabacdina waxaan ku dhex aragnay waxyaabo badan oo aan si kale loo furfuri karin in la iska cafiyo maahane. Horta halkaasi ku bilaabatay fikirku, saas ayuu bilowday, wuxuuna salka ku hayaa wacyigelin ayuu salka ku hayaa in ummadda lagu wacyigeliyo in la iscafin karo, in la iscafiyo, horena loo socdo.
Way marka inaan u gelin bal doorka ay saxaafadda iyo warbaahintu ay ku leedahay in bulshada Soomaalida waxaa la idhahda qabyaaladda, kala qoqobka iyo dhibaatooyinka dhexdooda yaalla oo ay ka ciyaari karto si loo baabiin lahaa, halkee buu horta ugu horreyn fikirkani kaaga dhashay?
Iyo fikirkan wuxuu iga dhashay actually, aniga wariyaan ahay ka howlgala Finland, sidaad horeba u sheegtaba. Ugu yaraan 60 waddan aan kasoo shaqeeyey. Wadamadaas dunida markaa tagto, runtii dee soomaalinimadaada iyo meeshaad ka soo jeedo iyo identitygaagu way kula socdaan, haddaad Afghanistan joogtay, haddaad Mexico joogto, haddaad Chile joogto. Marka ummaddu sida ay u dhaqanto, dhaqan walba iyo diin walba, meel walboo tagto, cafiska iyo soo dhawaanshaha iyo in positive loo hadlo, si wadaninimada loo hadlo ayaad ku arkaysaa. Markaasaan waxaan ogaaday haddana bulshadeena inay ka maqan tahay taas. For example, Vietnam aan tegay, program ka sameynayay. Vietnamiisku marka aad tidhaahdo "Warniyahu, dhibaatadii ina soo gaartay iga sheekee," wuxuu ku leeyahay "Aniga dhibkii soo gaaray kaaga sheekeyn maayo, meel museum ayaa jirta, tag booqo, halkaas dhibkii ku ogaanaysaa." Macnaha ninkaas wuxuu difaacay, wuxuu diidayaa dhibkii dalkooda iyo dadkiisa soo gaaray inuu qof kaloo ajnabiya la wadaago. Annagana waad aragta dhaqankeena, annagoo Soomaaliya ya markaan isdilna waxaan idhaha reer hebel baktigoodan ka wareegnay, waa garaacnay, waa turnay, waa dilnay. Macnaha waxyaaba waxaad moodaa dhaqankeenaaba wax badan ka qaldaya. Marka waxaan isniri waa inaan media haddaan nahay, aan wariyaal haddaan nahay, aan xil iska saarnaa inaan ummaddan ku wacyigelino, runta u sheegno, marna dhibka maaragtay kuwooda wanaagsan tusno, kuwa kale si isugu daydaan.
Door intee leeg baad is leedahay ambaba hawl intee leeg bay warbaahintu ku yeelan kartaa inay bulshada Soomaalidu markaasi wixii lasoo maray ee dhibaatooyin ahaa ay markaa isku iloobaan oo qabyaaladooda iyo hadba wixii iyaga u dana ay iskaga wacyigeliyaan?
Haddaad, Qadarow, la socoto taariikhda Soomaaliya, wacyigelinta iyo meediyadu waxa weeye haba isbedbedesho, number one dadka dhibaatada waxaa ku hogaamiya ay ahayd. Haddaad xasuusato waayadii hore, qabiiladu markay dirirayaan waxaa la isugu faani jiro, la isugu goodi jiro, warka la isugu gudbi jira gabay. Nin hebel ayaa nin hebelka gabay fiican, waa colaadiyaa loo gabyaya, nabadiyaa loo gabyaya, haddana colaadiyaa markale loo gabyaya. Macnaha waxay ahayd wax meeriyada ku dhex jira. Haddana dagaalkii sokeeye markuu bilowday, meeriyadu waxay ahayd waxyaabihii loo adeegsaday in ummadda lagu kala qoqobo, iskuna dilaan, iskuna laayaan, kalana duwan yihiin. Marka iyo weliba haddaan media loo adeegsan, xataa dhaqankeenaaba iska idaacad socota ahba oo wax oral society la yidhahdaa, oo maanta wax kasta hadal aan ku gudbinaa. Marka doorka waaba keliya ee la isugu soo dhowaan karo, hadday cafis tahay iyo hadday nabadeyn tahay iyo hadday wax fahmin tahaba, waa waxa weeye waa idaacadaha iyo doorka saxaafaddu waa number one, waayo saxaafad ayadaa ummadda hagta.
Meelahaas waddamadaas qalaad waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhigan tahay saxaafaddu entertain, inform and educate.
Iyo teach.
Macnaha educate waa af Soomaali ahaan waxa macnaha waa ina dadka wax bartaa, wax bartaa, informna dadkii wax u soo gudbisaa.
Wax baro. Wuxuu soo gudbisa.
Marka anagu dhanka waxbariddan hadda u baahannahay, runtii aad iyo aad ugu baahannahay.
In laynaga dhiso. Waayahay. Barnaamijkan cafis ee aad adigu abuurtay, aad ugu tala gashay in bulshada Soomaalida ay isku cafiyaan oo wixii dhexdooda soo maray markaasi ay iskaga ilaabaan, maxaad is leedahay bulshada Soomaalida wuu ka takari oo ay caqabadaha kale ee qabyaaladda iyo dhexdoodu markaasi ay tahay aqoonta lafteedana oo Soomaalida aad baa looga saluugsan yahay in garaadkoodu uu diyaarsan yahay waaqaca noocaas. Marka inteed is leedahay Soomaalidu way ka faa'iidi kartaa?
Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka faa'iidi karto, oon haddana ogaanayba inay wax badan ka faa'iidto, Qadarow. Waayo markii aad Soomaalida hadda aragto, Soomaalida dad waa isku mid ah, dad isku mida wey, dad aabbay hooyay wada dhaleen wey. Haddana waxaad moodaan in loo sameeyey, ma aqaan waxa u sameeyey, inay kala qoqobnaadaan oo isa kaasu kaa la hadlin oo isa isu soo dhawaanin oo maarata isu goodiyaan oo yidhahdaan anigu landheer ahay, nin libaax oo dadka dhameeyaan ah. Oo macnaha waxaad moodaa majo, macnaha raganimada iyo dadnimadaba inay ku jirto inaad wax iska celiso. Waxaan rabnaa inaan bedelno taa. Waxaanu ku bedelaynaa inay jawi cafis abuuran karaan, inay isu imaan karaan, inay isu naxariisan karaan, inay is ammaani karaan, inay wanaag haddii qof kala sameeyo kii kale ku ammaani karo. Marka waxa uu ka tarayna hadda haddaan inta yartaa kuu sheego, 2 sano 3 sano camal aan soo waday programkan campaigninka ah oo group dhalinyaro ah iyo maaragtay wariyaal u badan iyo maaragtay peace activist, dadka nabadda u ololeeya, iyo dad badan oo culamo ah ay ku jiraan, ayaa hadda waxaad aragtay sida loo hadal hayo. Hadda waxaad arkaysa maalin dhood calaamasaarkii Puntland in madaxweyneyaashii oo dhan dadkii meesha sugi mid walbaaba inay cafiyaan, cafis midba afkiisa ku soo dhufanayo. Waad aragtay Kinyaawi, Sheekh Kinyaawi markuu hadda Xamar yimid intaasoo kun oo qof ay soo baxday. Macnaha intii ka horreysana ugu yaraan 14 magaalaan ku qabanay oo maalin cafisaan samaynay Soomaaliya. Marka dadku way jecel yihiin ereygaas, way jecel yihiin. Dadkana waa dad isjecel oo isku dada, laakiin waxay laayihiin meelay isu soo maraanay laayihiin, wanaagiiyay laayihiin, aaminaadiyaa intay ka dhimatay yaa waxaa ku adag inay aaminaan. War annaga waan isku mid aan nahay, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku afaan nahay, isku dadaan nahay, ma is aamini karnaayo, walaala ma noqon karnaayo, ma wada degi karnaayo, ma wada noolaan karnaa? Macnaha waa midaas waxa ka maqan uun bes in laga dhex saaro tashuushka iyo balaayada iyo dhibka isu geysteen.
Waay, si guud waxaad u qaadatay qorshaha ah amaba mowqifka ah Soomaalida in cafis laga dhex abuuro. Soomaalidu waa kala dowlado, way kala madax bannaan yihiin. Wixii Soomaaliya la isku odhan jirayna hadda waa dowlado oo dee nidaamkii burburay bay ka mid ahay. Dadka qaar baa miyaan loo turjuman karin inaad idinka laftiinu wadaan wixii Soomaali siday u midoob leeyahay barnaamijyo noocaasa, mise waxa aad leedihiin qorshe kastaaba waddan kasta gaar buu yahay?
Aadaan ugu mahadsantahay su-aashaas inay weydiiso, waana su-aal dadku badanaa isku qaldaan. Annaga targetkeenna haddaan kuu sheego personally, aniga targetkeyga ma ahan Muqdisho, ma ahan Hargeysa, ma ahan Jabuuti oo keliya. Targetkeena waxaan inaad, Qadarow, haddaad hadda aragto qabyaaladda ereyga la yidhaha, Jabuuti uu yaallaa, Somaliland uu yaallaa, koonfurtuu yaallaa, Gaarisuu yaallaa, Jigjiguu yaallaa. Qabyaaladda in dadkii isfaquuqaan oo ayagoo isku dada ay isfaquuqaan.
Iskala saarsaaraan.
Horta waxa cafiska igu dhaliyaba kowdiiba taas weeye. Kow, waxaa jira dadaan yeesno, dadaan magacyo u bixino, adarisaan ugu yeernaa, waxaan ugu yeernaa in anagu ka laandheeraysannahay.
Minority
Ilaah baan kugu dhaarshay, Qadarow, gabar Soomaaliyeed oo kugu diino oo kugu dhaqan oo kugu afa yaad maanta intaad jeclaataad waxaadan u guursan karin, waayo Soomaalidii kale ayaan ogolayn inaad gabadhaas guursato. Macnaha waa wax aanan laqi karin oonaan awoodin, oonaan awoodin in aanan ka hadalno.
oo la dhex dhigay dadka
Waa inaan ka hadalnaa waxaa la iska cafinayana, taasaa kow ka ah. Aniga marka waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynaya, halkaana kaaga caddaynaya, Somaliland waa rabnaa inaan cafis geyno, waa rabnaa Jigjiga inaan cafis geyno, waa rabnaa maaragtay Jabuuti inaan cafis geyno, Soomaaliyana waa rabnaa inaan cafis geyno. Wax siyaasadana ma rabna inaan dhex gelino, waayo siyaasaddu horta aqoonteeda anigu malihiba. Haddana siyaasadda waa lagu kala soocan yahay, laakiin Soomaalinimada laguma kala socna, diinta Islaamka laguma kala socna, identityga iyo Soomaalinimada iyo nuxurka laguma kala socna. Marka intaas aan lagu kala socnayna, waxaan rabnaa inaan ilaalino wixii qaldanna ka saarno, waxa wanaaggaana isu gudbino oo maaragtay isu sheegno. Maxaa horta wanaag oo naga dhexeeya? Diinta Islaamka yaa ka wanaagsan oo naga dhexeeya? Maxaa kaloo naga dhexeeya?
waa ta ugu muhiimsanba.
Waa diinta Islaamka waa naga dhexeysaa, kalarku waa naga dhexeeya, aniga adigu waa wada dhalana hadda. Macnaha waa wax iska hadal iska old fashion waaye in la yidhaahdo midna wuxuu ka yimid Yemen oo waxau ahaa ninkaas, wuxuu ahaa Carab, midu doonuu ku yimid oo sidiisaba halkaan uu ka soo degay, mid kaloo qaawan inuu geedu saaraa. Bal qabiiladii inta magacyadaas noogu kala bixiyeen, yaan su'aashaan isweydiina waxay tahay, oo haddii saddexaasuba saddexaa kale yihiin, maxaa isu ekeysiyo, isku diinta ka dhigayo, isku dhaqan ka dhigayo, isku af ka dhigo, isku socod ka dhigo, oo isku caraf ka dhigo?
Isku soo dhaweeyey.
Maya, isku socodka ilaa bini aadanaan wada dhalin isuma ekee.
Waa run.
Annaga xataa aniga Soomaaligu qofka iga darsoomi maayo, qofka Soomaaliga haddaan waad ka soocaysaa ha, laakiin qabiilkiisa ma ogi.
Markaa badda waad ku soocaysaa, waad kala garanaysaa. Waa run.
Aniga hadda Soomaali inaad tahay waa soo sooci karaa, laakiin qabiilkaad ka dhalata ma ogi. So waa wax la sheegay oo la dhalo. Marka waxyaabahaas oo dhan aan doonaynaa inaan fagno.
Inay meesha ka baxaan caqabadaha inta badan markaad tiraahdo mowqif noocaasa baan qaadanaya iyo bulshadii Soomaalida ee aadka u tiraha badnayd dunida joogtay, geyga Soomaalida joogtay, kala dowladaha, kala siyaasadaha, kala mabda ahaa, ayaan fikir in la iscafiyo dhibaatooyinkii midba midka kale uu ka tirsanayo, xataa haddaan si guud loo kala tirsanayn iyaga dhexdooda la kala tirsanayaan doonaya inaan meesha ka saaro. Caqabadaheedu ma hawl yaraa? Bal laba iyo midna la wadaag.
Wallaahi wallahi Qadarow, aad iyo aad umahadsan. Horta caqabaduhu aaday u badnaayeen. Marka waa liigu qosli jiray waagi hore, runta haddaan kuu sheego, waa liigu qosli jiray. Cafis oo yaa iscafinaya? War mawaalintaaniyo, war mahawiye daarooda iscafinaya oo intaa islaynaya, war niyo war riyoonaysaa iska inta laygu yiri.
Ciidaa ka badan.
Ciiddaa ka badan. Carqaladaha ugu waaweyn marka oo runtii aad aan u dhibsaday waxaa weeye, dee waddanka koonfurtaan ka bilaabay programkan, dagaalaa intaas lagu soo jiray, 30 sano meelaha ku dhawaa ayaa dagaal lagu soo jiray. Dadkii waxaa buray mentalkoodii iyo maskaxdoodii oo burburtay. Markay burburtaan oo dadkii dee dhaqankii ka burburaba, oo dad intaa dagaal ku dhex jiray ay yihiin, oo not only inuu dadku waxay moodaan dagaalku inuu baabi'iyo keliya guryaha, ee dadka maskaxda ka daran baaba'da. Yaa markaad wanaag la aadaba in lagugu qoslo iyo in adiga carqalad lagugu arko oo lagu yidhaahdo cafiskan waxbaa ka dambeeya saaxib. Maya, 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 waa fiican yahay cafisku, diintu waa qabtaa, fine, laakiin waxaad u samaynayso waxbaad u samayn, danbaad ka leedahay, danbaad ka leedahay.
Ayaa abuuraya.
Macnaha waxaa dadkii ku adag inay aaminaan war waxaan aniga qalbigaygaan u samaynaya inay aaminaan. Carqaladda iigu daray taasay ahayd, oo waxaa lagu leeyahay mashruucu ku soo qaataa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay dana kaluu ka leeyahay lagu leeyahay, dana siyaasadeed ka leeyahay lagu leeyahay, macnaha midaas ah. Laakiin de waan ogaaba markaan bilaabaya programkan in looga haro ma ahan.
Inay ka hor imanayso
Dadkii waa in maskaxdooda lagu wacyigeliyaa inaysan saas arrinku ahayn. Waan u baahanaha dad inta noo istaagan yidhaahdaan annaga waddada wanaagsan waan qaadi karnaa. Wuxuuna ma ahan media annagana waxaa naga maqan positivekii. Aniga adigoo kaleeto waa inaan buunbuuninaa dadka maaragtay wanaagga wada oo qabyaaladda la diriraya oo cafiska wada oo siyaasiyiinta xataa fiican oo dadka hoggaaminaya oo exampleka u noqonaya, waa inaan kuwaas oo kale aan shaashadda geyno waa.
in la soo saaro. Way. Mar dhaweyd waxaa tiri Somaliland baan doonayna inaynu barnaamijkan keenno oonu ka hirgelino. Somaliland fikirka aad Soomaaliya kaga hirgeliseen ee ah in la iscafiyo oo koonfur ilaa haatan dee waa dhalka aan nabadda ahayn ee bulshadii iyo dowladdii iyo ay caqabado fara badan ay ka jirta dhinacii amniga. Somalilandna waa waddanka nabdoon ee nabaddu ka hana qaaday ee nidaamka dimuqraadiga ah leh ee xisbiyadu ay ku yimaadaan hanaan doorasho. Ma barnaamijkii aad Muqdisho ka hirgelisay baad Somaliland la timid oo waa isla fikirkii, mise wax ka duwan baad Somaliland ku soo kordhinaysaa? Se Somaliland muxuu cafis uga dana uga quseeya?
Laba arrimood ba Somaliland, horta Somaliland waa sax, laba arrimood ba cafiska Somaliland waa looga baahan yahay. Qaybna waxaa looga baahan yahay Somaliland in laga barto oo sidii ay sameeyeen lagu daydo.
Ee la isku cafiyey markaa nabaddu ay u timid ee wixii dagaalada ka bacdi.
Ha, nabadda u timid Somaliland taariikhdeeda waa la socdaa.
Waay.
Inkastoo dhib ka dhacay, way iscafiyeen. Cafisaa lagu bilaabay in cafis in la iscafiyo oo laysu caloolfiyoobaado, dadkii dhibka loo geystay iyo dadkii dhibka geystay inta laysu geeyey yaa la yidhi dhegeysta, aan dhisano waddankan, aan dhisano oo aan maaragta nabad abuurno, yaa lagu heshiiyey.
Waay.
Taasu example waa noo noqon kartaa haddaan nahay koonfur. Marka waxaan rabnaa Somaliland inaan taa horta ka barano. Midda kale oo Somaliland cafiska ugu baahan tahay marka waxay tahay dee inaad qabyaaladdu Somaliland way ka jirtaa, faquuqu wuu ka jiraa Somaliland, oo in dad Soomaaliyeed, dad Somalilander ama Soomaaliyeed la faquuqo way ka jirtaa. Dadaa others cudurkaas meel kastuu yaallaa.
Waay.
Kan marka ugu weyn ee aan doonayno inaan Somalilandna ugu tagno, Jabuutina ugu tagno, koonfurtana ugu tagno, waa midkan dhibka ah ee xun ee na soo daashaday oo qabyaaladda ah. Ma ahan qabiilka, qabyaaladda ah. Qabyaaladiina maxay keentay? Inaad adigu laandheere aad isku yeerto. Hadda markaad magaalada suuqa fadhiisato waxaa lagu leeyahay war ka yaree laangaabka warkiisa ka har ayaa lagu leeyahay, war kana laandheeraha iska daa warkiisa lagu leeyahay. Aadaa kaftanku xataa ugu socdaa sidaa. Taa marka maxay dhalinaysaa? Dee kaftanada noocaasa dee inaad qof Soomaaliya liidaysaay oo anaa kaa fiican baad leedahay, soo ma aha?
Waa caqabad, waa caqabad
Dee taas waa inaan iska cafinaa horta, taas cafiskeeda waa inaan raadinaa.
ay Somaliland. Waay.
Ha, Somaliland waa in aan Weydiinaa, for example, dadka minority-ga aan ugu hoos nool otherska loogu yeero oo la yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, macnaha dadka otherska loogu yeero waa in cafis la weydiistaa. Waa dad Soomaaliyeed oo la faquuqo, meel lagu leexiyey inaan oo aan laga qayb gelin siyaasadihii oo laga faano oo la yidhaahdo gabdhahooda guursamayna. Dadka noocaasa meel kastay joogaan, taasna waa jamacan u nahay. Tan laakiin ah siyaasadda in la iska cafiyo, in la yidhaahdo go'aan lagu wada qaato inaan iscafino, waxaan doonaynaa inaan Somaliland ka barano siday u samaysay.
Dadka kugu muhiimsan.
Ha.
Waay. Fikirkan markaad sidaad sheegtay iminka waxa uu ka hana qaado keliya waa dhinaca koonfurta. Qorshaha mustaqbal ee Cafis waa maxay? Halkee buu gaarayaa? Halkuu ku socdaa?
Wallahi waxna waa dream, waxna waa wax dhow dhow.
Waay.
Waxa dreamka aniga East Africa oo dhan raba inuu gaaro, East Africa oo dhan, xataa Soomaaliya keliya maaha, aan jeclaan lahaa. Dee cafiskuna waxa weeye, horta koonfurta waxaan uga dhawaaqnay maalin la yidhahdo maalinta cafiska, 28-da bisha lixaad 2018-kaan bilownay. Waa markii runtii nagu dhiiragelisay Soomaalida aan aragnay inay aad diyaar ugu yihiin, sanadka soo socotana waa qabanaynaa. De maxaa diiday inay Somaliland maalin qabsato, in Jabuuti maalin qabsato, in Eritrea maalin qabsato, in Ethiopia maalin qabsato? Macnaha maalin cafisay samaysanayaan. Cafisku maalintu maxay tahay? Maxay kuu kordhinaysaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Waxay kuu kordhinaysaa inaad maalin yeelato, intaad hurdada ka soo kacdo aad tidhahdo, "War heer, waa maanta, waa maalinta cafiske." Islaantii carruurtii intaad u yeerto, "War maanta aan shaha iska karsano, kolley meelo kale hadda kama gaarne, bal aan anagu dhexdeena iscafino maanta, Ilaahay weynaa barino in dhibka Ilaahay naga ilaaliyo." Haddii aad awooddo inaad ka tagto reerka inta ka baxdo, dadka dariska intay isugu yeertaan maalintii cafiska la wada qaato. Haddii la awoodo inta dariska israacaan, meelaha xafladaaho la isugu imaanayo ka qayb gashaan. Macnaha waxaa la rabaa in la tuso dadkii, lagu dhaarogeliyo, lagu abaabulo, dadkii fahmaan war aan positive thinking waaye waxa dhalsal ku hay, macnaha in si positive ah loo fakero.
Si positive loo
Marka waddan walbana waa u baahan yahay oo East Africa oo dhan, waayo qabyaaladdu meel kastay ka jirtaa. Meesha aan rabnay inaan gaarnana waxa weeye waa intaas aan kuusoo sheegaba, laakiin midda dhow dhow horta teena Soomaalida aan xalino oo maaragtay dhaqankan Soomaalida ah, dad walaalahood isku mid aan nahay, seen ugu raaxaysanaayo aan dee soomaalinimadaas iyo nuxurkaas iyo wanaaggii aan u raadinaa. Maxaa keenay markaan isu nimaadno inaan ka hadalno boqolkiiba, Qadarow, 90 waxyaabaha aan ku xunnahay un baan isku sheegnaa? Maxaa diiday inaan waxa wanaagga ah ku wada hadalno, isugu nimaadnoon, si positive u fakarna? Inaan maxaa diiday? Oo siyaasiyiinta maxaa u diiday? Siyaasiyiinta maxaa u diiday? Ha kala qoqobnaadaan, ha kala duwanaadaan, laakiin markaad horta qodobada positiveka ka hadal, kabacdina kuwa negativeka ka hadal.
Ku noqo.
Waa simple, sida adduunka lagu socdo saas waaye.
Way weli dad badan ba waxay aaminsan yihiin marka fikirkan baraha bulshadu aad buu ugu faafay. Geyga Soomaalida iyo meel ka baxsanna fikirkan wuu gaadhay. Inta badan ha u badnaato dhanka wanaagga amba positiveka waxa loo yaqaanay dadka aragtidooda kaga dhiibanayaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in Weli Xaashi waxaan amba barnaamijkan Cafis intuu mashruuc ku soo qaatay ambaba cid taageero gaara ka helaya oo markaasi sidaa barnaamijka ku fidinaya. Arrinkaa bal maxaad kala socotaa? Maxaad se adiga laftaada iskaga difaacaysaa?
Niyow, horta inaad iska difaac uma baahno, dee waa waxaan jirinba.
Waay.
Laakiin waxaan kuu sheegaya waa jiraa hadalkaas inaan mashruuc lagu soo qaatay, waa aniga hadda kuu sheegay. Dee qof walbaa wanaag sameeya oo mashruuc soo qaatay waddankan. Haddaa halkaa banaankaa xaaqdo maanta mashruuc ku soo qaataa lagu leeyahay oo iskaa u xaaqdo.
Waay.
Waa sidaa. Laakiin hal midoo marka nasiib daraaha jirta. Koonfurta markaan ka qayb geliyay sanad ka sameynay 2018kii hadda la soo dhaafay, 14 magaalood aan ku qabanay, Qadarow, 50,000 oo qof oo Soomaaliya isu soo baxday. Hoolka keliya ee Muqdisho 7,000 oo qof aa isugu timid. 23 dhalinyaraa ka shaqaynaysa Muqdisho keligeed. Kuwa kale dhalinyarada gobollada ka shaqaynayana warkood iyo dibaddaba, Scandinavianka xataa waa lagu qabtay. Intaas waxaan kuu sheegayaa, ma mashruuca lala kala gaaraa? Lalama kala gaaro. Mid walba waa u tagnay, waxaan idhi, "Listen, barnaamijkaasaan wadnaa, tuuladan ma degan tahay? Qabso." Sidaa hadda kuu sheegay, haddaadan ku qaban karin qolkaaga, islaantaada, ilmahaaga la qabso, isxilqaama oo qabsada unbay ahayd casharku.
Waay.
Hal shilin cid ku bixisay ma jirto. Soomaalidaa la baxday lacagta. Marka hoolalka Soomaalida kiraysatay, security-ga.
Oo iyagu dhexdooda iska
Ha, aniga Xamar ayaan joogay. Xamar dadka iga bixinaya hoteelka aan deganaa Soomaali ba ahaayeen, oo nin hoteelka aan deganaa saaxiibkay ah yaa yiri, "Waxba uma baahnin inaad bixisaa, dadba ka shaqaynaysa barnaamijkan, halkan joog." Meesha aan ku qabanayna gabaraa iska lahayd. Gabadhii markay aragtay barnaamijkan la wado, ayadaa bixisay qarashka ku baxaya meesha hoteelka. Marka waxaa marka nasiib darro noqotay wixii Soomaalidu ayadu qabsatay oo ayadu lahayd jeebkeeda kala baxday in la yidhaahdo gaalaa qabatay.
ay lahayd marka
Macnaha waa amaaldhac Soomaalida lagu samaynayo, waa bahdil kale wey.
Ma ahan mashruuc barnaamijkan. Waxaana hadda kuu caddaynayaa haddii Somaliland laga sameeyey, haddii Jabuuti laga sameeyey iyo haddii Ethiopia laga sameeyey, haddii mashruuc uu lugaha la galo oo jiniwanka dadka dhexdiisa ka dhex baxdo oo dadku jeebkooda gacanta gelin waayaan, dee heshiis rasmi oo maba imaan karaba. Waayo mashruucii loogaa lagu dhejin, film baa laga duubi, waa lagu kala tegi. Tan laakiin genuineka waxaa weeye, waxaan rabnaa dadka shacabka inay geed hoosti tagaan, hilibkooda qashaan, bariiskooda cunaan, yidhaahdaan war mascafi karnaa. Intaas mashruucba samee.
Waa nin waliba tiisa ha ku dabaqo.
Ha ku sameeyo ha. Marka wax mashruuca ma ahan, mana u baahnaba, ma u baahna runta haddaan kuu sheego, mashruuc ma u baahna.
Way. Barbilow ilaa dhammaad ilaa haatan ood barnaamijkii ku guda jirto, shakhsiyaad iyo dad gaar ah oo amaba fikir ha kugu taageeraan, taakulo ha kugu taageeraan dhinac dhaqaale iyo dhinac maaliyadeed amaba maxaa la dhahdaa iyo tusaalaba, yaa si gaar ah uga xusi karta amaba se adiga laftaada kugu tilmaaman oo barnaamijka buugga dahabka aad kaga qori lahayd?
Maasha Allah, dad badan aniyow maaragta runtii aad iyo aad noogu taageeray. Sheekh Kanyaawiyaa ka mid ah oo hadda yimid Xamar oo intaad qof oo aragtay isu soo baxday. Sheekh Kanyaawi taageero keliya namuu siinin, isagaa yimid meesha, isagaa yimid, isagaa qaatay barnaamijka oo doorkii culummada qaatay oo ka waxiyey.
Soomaali badan isu
Waa ninka ugu horreeya horta xusilaaba ka. Inta kale marka wariyaasha Soomaaliyeed oo dee dunida ku wada nool oo dhan kulligood intooda dee ugu caansan barnaamijka fikirkan way qaateen runtii. Waxaa ka mid ah maarata Raagi Cumaraa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la Catoosha ka mid ah, waxaa ka mid ah Faara Farxaan Jimcaalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dee kuwa Xamar jooga Cadaale iyo tiimkaasaa ka mid ah. Halkan Xaji Xamdi Xaji October dadka nagu maarata nagu caawin, adiga laftarkaa Qadar oo laftarkaa inta marood dhiirigelisay, waad ogtahay, waad ogtahay.
fikirka kula tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you.
Marka inaa yar marka barnaamijkaani dadka Soomaaliyeed ee nagu taageeray ma ahan keliya cod keliya nagumay taageerin, waxay nagu taageereen facility iyo maarata inay xataa qarash geliyaan ay nagu taageereen. Marka aaday runtii u badan yihiin. Siyaasiyiinta waa iska ilaalinay sida cadadaan kugu sheego, waayo waxaan isniri siyaasiyiintu wayna taageereen, qaarna taageerana way jiraan oo na soo taageeray, laakiin si public ahaana aan noo soo taageerin. Waana u sheegnay, waxaan anaga barnaamijkeena waa barnaamij shacab, ulajeeda aan kale ahaan anigu ma jirto. Sidaa horeba kugu sheegay, dadaa waxay yidhahdeen ma waxaad rabtaa inaad maaragtay meel wasiir noqoto ama siyaasad gasho, xildoon baa tahay.
Amba xildoon baa tahay.
Aniga shaqada aan qabtoon Yurubna ka qabta, dibaddana ka qabta, halkaana ka qabta, yaa xildhibaan iiga muhiimsanba. Waayo haddaan intaasoo qof isu soo bixin karo, xildhibaannimo maxay ii taraysaan ku falaya? Uma baahni. Marka looma baahna in wax kasta through siyaasad laga raadiyo. Shacabka haddaad straight ula hadasho, shacabku responsiga ku siinayaan. Intaasaana muhiimadda ah. Aniguna wax kaloon ka raadinaya ma jirtee, war casharkii ma la qaatay oo Soomaali cafis ma ka hadlaysaa maanta? Waa intaa waxaan dhan ka rabaa.
Way. Mustaqbalka haddii fikirkan waa fikir ballaaran, bulshadii Soomaalidana meel kasta way joogtay, haddii ay geyga Soomaalida joogtay iyo haddii qurbaha joogtaba, waa mid wada saameynaya. Haddii ka Ingiriiska jooga ama Maraykan jooga amaba Scandinaviumka meel kastuu yahay jooga aanu saameynayn, walaalkiin adeerkii amba habaryartii oo meel ka mid ah geyga Soomaalida joogu saameynaya. Haddii mustaqbalka lagula yimaado qorshe ah amaba inta badan de nin qurbaha ku dhashay baa tahay, waddanka Finland baad warbaahintiisa ka howlgashaa, haddiiba ay dhacdo in lagula yimaado oo la yidhaahdo aanu cid dowladaha waddamada shisheeye, hay'adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha mucaawinooyinka iyo biniaadantinimada aba kula yimaadaan ay ku dhahdaan weliba fikir wanaagsan baad wadaa, inaanu kaa taageerna wax baanu rabnaa, muxuu qorshahaagu yahay?
Qorsheyga waa simple. Inaad iga taageerto ma rabtaa? Na taageer, fine, ma xuma, laakiin annaga influence nagu samayn maysid, ma garatay? Ko waa inaad nagu taageertaa wixii markaas daan u baahna. Haddaad documentary samaynayso ood camera u baahanta, de camera ii keen aan ku duubto documentaryga cafiska, waa anaa samaynaye.
Anaa samaynaya.
Hadduu laakiin ku yidhahdo cameraan kuu keenaya documentaryga sidaa u duub, dee ka yeeli maayo, ma garatay? Marka annagu caawinaad ma diidanin, waana la caawin karaa, of course.
Laakiin wax kastoo leexinaya,
Wax kasta oo qorshaha naga leexinaya annaga cafiska, annaga hadday million oo keenaan, haddaana kuu sheegayaan, caddaynteedana kuu haya, hay'adaha aan ka diidnay maaragtay inay budget ku bixiyaan cafiska waa ka diidnay. Reasonka aan uga diidnana wuxuu ahaa waxay la yimaadeen already influence. Qofku markuu wax ku siiyo wuxuu la imaanayaa demand uu la imaanaya, waxbuu la imaanaya.
laakiin waa inaan saamayn dee kugu yeelan.
Waa inay saameyn ugu yeelan. Dee qof lacag diidaya ma jiro haddii lagu siinayo, laakiin saameyn waa inaysan kugu yeelan.
Ta kugu muhiimsanna waa taa.
Waa midaas actually.
Waay, ugu dambeyn barnaamijyada aad qabatay marka laga yimaado kuwa qurbaha aad ku qabatay, inta badan waxay u badan yihiin waddankii Soomaaliya amaba koonfurtii. Siyaasiyiintuna inta badan kuma jiraan madalaha aad ku qabato barnaamijyada cafis. Xidhiidh intee leeg baad leedihiin dowladda?
Niyo dowladda aaday noo caawisay runa. Horta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho aaday noo caawiyaan, waayo wasaaradda xiriir kale naga dhexeeyo, wariyaashaan u tababaraaho, kaamerooyin qalabaan u keenaa, waan caawinaa.
Waxay naga caawisay wasaaradaasu inay yidhaahdaan, "Okay, qalabkan adigaa keenay, adigaa wariyaashaadi tababartay, dee isticmaal oo ku qabso programkaaga." Laakiin sababta aan looga arkin siyaasiyiintu, wallahi horta mawduucyada annaga aan hadda soo qabtay waa mawduuc salka ku hayay. Sida haddaan xasuusto, dhowrka mawduuc ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen dadka maxaa annaga culturekeena ka qaldan, dadka la yasaa maxaa loo yasaa, iyo Soomaalidu ma iscafin kartaa, ma odayaashaa dhibku, ma culummadaa dhibku, ma cultureka kalaa dhibku? Su-aalahaasaan isweydiinayna. Dee markaa su-aalahaasna siyaasiyiintu meel waa kasoo geli karaan, laakiin focusku waa annaga cultureka hoose ee arrimaha bulshada oo aan doonayna inaan maaragtay inaan faraha la galno.
Arrimaha bulshada
Mustaqbalka waa rabi lahayn, aad iyo aadaan iskugu dayaynaa inaan siyaasiyiinta laftirkooda dhexdooda cafis u qabano program oon weydiino maxaad isku haysataan. Waa macquul hadday dhib isu geystaan inay iscafiyaan.
iyaga laftooda laga sheekay
Ha iscafiyaan. Shacabka iyo siyaasiyiintii dhexdoodii yaa cafis u baahan. Shacabka iyo siyaasiyiintii dhexdoodii yaa waxay u baahan yihiin cafis. Haddaad Qadarow dib u fiiriso historyga, Soomaalidu badanaa siyaasiyiinta iyo dowladda obstacle ay ku ahayd. Dowlad la raacsan yahayba ma xasuusta anigu intaan noolaha, ma jirto. Dowlad walba eed unbaa la saaraya. Marka waxaaba u baahan ba siyaasiyiinta iyo shacabka dhexdooda in dialogue loo abuuro. Qasab maaha iska cafiyaan, laakiin dialogue loo abuuro, jawi wada hal loo abuuro, la yidhahdo aan wada hadalno.
ku wada jawi dee wada hadal oo markaa.
Siyaasiyiinta dhexdoodana jawi loo abuuro ay wada hadlaan. Marka shaqada noo taallaa ma sahlana, aaday u dhib badan tahay, waana waddo adag. Laakiin hadda ilaa hadda meesha ay marayso aad iyo aadan ugu faraxsanaa runtii, mana sugaynin inay ilaa heerkaas gaarto 2 sano gudahood.
Waay. Ugu dambeyn waxaad ku sugan tahay magaalada Hargeysa, marar badan baa timaadaa, inaga lafteena aan isku aragno, xog badan baan ka hayaa. Marka laga yimaado tababarada dhanka saxaafadda aad siiso oo warbaahinta dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee Somaliland ka shaqeeyaba, waxaad siisaa tababaro kala duwan. Qorshahaaga Somaliland aad u timaado ama kaasunba, mise waxaa jirta inaad laftooda bulshada aad kasbato oo barnaamijkii cafis? Sidee baad isleedahay Somaliland uga hirgeli?
Horta Somaliland aniga imaanshadeeda waxaan bilaabay 2006 iyo lixdii, 12 sano ka hor.
Waa muddo dhowr iyo toban sannadood.
Waana meelaan program live ka sii dayn jiray oo Finland, sidaad ogtahaba, Finland iyo Somaliland aaday xiriir fiican u leeyihiin. Waxaa noo jooga dad maarata siyaasiyiin caan oo Faysal Cali Waraabe kamida, Cabdiraxmaan Cirro kamida, dadka maarata Finland ka yimid asalkoodii oo macnaha de Finland iskula isnaqaano, de Somali Finland saaxiibanayo isnaqaano.
Somali Finlandska
Marka magaaladan tababarka markii laga soo gudbo, waa de magaalo aan journalismkayga cover garayn jiray oo halkaan programyada TV-ga Finishka ka sii dayn jiray. Dadka Somaliland ee dee Finland degan saas ay ugu yaqaanaan.
ayaa
Laakiin Hargeysa uma imaado keliya shaqo. Mararka qaar waxaan u imaadaa inaan nasto, ku nasto. Waa meel nabad ah, fasaxa aad imaan karto, macawiista intaad xirato sheeh doonan karto, iska lugeyn karayso.
fasax iska lugeyn karaysa,
Waa magaalo runtii aan aad u jeclahay oo saaxiibo badan aan ku leeyahay, oo saaxiibadayda dhan halkaan ay u badan yihiinba. Aan u imaadaa. Marka hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo, dee waxaan u imid arrimo shaqaan u imid haddeertaan oo maaragtay aan u joogaa waqti xaadirkan, laakiin waana imaadaa mar kasta, waa imaadaa.
waa ku soo noqnoqota.
Waana de waa magaaladeydii, magaaladana waa magaaladeydii de ya.
Okay. Way ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa amaba saan jeclaan lahaa, maxaad bulshada Soomaalida iyo kuwa halkan aad joogtay Somalilandba aad fariin u diraysaa oo cafisa?
Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto in ay ku fekeraan, war waxa naga dhexeeya wanaagga ayaa ka badan waxyaabaha aan ku kala duwannahay xun. Ma fahanta? Waxyaabaha aan isaga mid ka nahay ayaa ka muhiimsan.
Waxayna mideeyaa ka muhiimsan.
Macnaha midayska waxaan ka wadaa dee kalarkuba dadka waa mideeyaa, diintu dadka way midaysaa.
Diinta waa midaysa.
Aniga waxaan marka kula talinaya bulshada Soomaaliyeed, kula talin lahaa, aan is ka wada hadalno, isu sheegno, isku ammaano waxa wanaaggaa naga dhexeeya. Markaas aan u soo jeesano xumaatadii iyo waxyaabaha qalqaladaadka ah markaas yimaada. Qabyaaladdu waa waxa nala wada dumiyey oo meel kasta Soomaaliya joogto, xataa Somaliland oo nabada oo siyaasiyan nabad ah, waad aragto baadiyada waa la isku dhamaynayaa oo qabiila la isku haystaa. Marka qabyaaladda dhibaatada ayna geysay, ayna dhex gelisay, waxaan doonaynaa inaan ka gudubno. Weyga aan uga gudbaynana waa inaan horta ka wada hadalnaa, war maxay tahay qabyaaladan, xaggee odayaashaana la ku magacaabee mid walbaaba geeska suran yahay, xaggee ka yimaadeen, sidee u ekaayeen? Waa inaan su-aalahaas weydiinaa, soo maaha, oo dib ugu laabanaa. Horta waxaan anaga nagalago reehelka naga dhigay sideedaba inaan baarno oo baaritaanba ku samayno, ka wada hadalno, dib loogu noqdo xaggeen u soconnaa inaan idhaahno.
Waa taas. Dib loogu noqdo markaa
Marka aan iscafino, aan iscafino. Cafiskuna keliya wuxuu abuurayaa, sida odayaashan haddaan ka hadlay oo kaleeto, inuu jawi cafis haddaad abuurto, dee jawi waxaa imaanaya markaa lagu wada hadli karo.
wada noolaansho
Markii lagu wada hadlana waxaa imaanaysa, war adeer kan masaxa may, war ma qalad ahaa, alla wartanu dhexdeena ku jirtay mana ogeyn, adiguna de ma ogeyn, de aan iska saarno horta.
Marka wixii wanaag kalo aan isaga nimaadno, waayo waxa Soomaalida kala haystaa waa perception, wax la yidhaha Englishka, luqadaha qalaad ma aqaan Soomaali macnaha waxa lagu yidhahdaa waxaadan adigu moodo inuu qofkaasu yahay.
Wixii wanaagsan ee kale Perception Waa aaminaad.
Ha, waxaa adigu moodo qofkaas inuu yahay, isaguna moodo in adigu tahay, labadiinana aysan waxba ka jirin.
Waa Tuhun markaa labadiina dhexdeeda soo galay.
Waa tuhun. Tuhunkaas haddii meesha laga saaro, markaas wixii rasmiga ahaa yaa sida lightkaas loo ifinaya. Marka waa midaas midda ugu muhiimsan.
Aad iyo Waayahay, ugu dambeyn daawadaalintaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ayaynu ku eegeynay waxa uu yahay barnaamijka Cafis iyo weliba sida warbaahinta ay door ugu leedahay in bulshada Soomaalida iyo kuwa Somaliland iyo meel kasta oo ay bulshada Soomaalidu geyga Soomaalida ay kaga sugan tahayba loo abuuri karo jawiga noocaasi ee weli uu inooga sheekeynaya amabase ay inooga tibax bixinayay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Xasan Xaashi.
Aad mahadsantahay walaal.
Aniga oo Khadar Ciise oo barnaamijkeedii soo saaray iyo dhanka farsamada Cabdirashiid Khadar Jaambiir ba waxaan iskaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.